Madaxweynuhu wuxuu noqday dal kala geeye. Sidaad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu odhan jiray: "Waxaan ahay oday 70 jir ah, wax ii dhiman ma jiraan." Laakiin maantay waxaa ku caddaatay isagoo 70 jira inuu doonayo inuu dalkii kala geeyo.
Runtii waxaa dhacday jariimo aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu geystay foolxumo aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed wax aysan ka filanayn. Wuxuu maray waddadii loo doortay waddo aan ahayn.
Baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna go'aan kama gaari karaan.
Iyadoo si rasmi ah baarlamaanka u meelmariyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ee dalka, ayaa waxaa weli taagan khilaaf xooggan iyo muran siyaasadeed si fudud isugu rogi kara gacan ka hadal. Madaxdii hore ee dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu taagan mowqif isku mid ah, waxaana war-saxaafadeed Puntland ku sheegtay in ay aqoonsiga kala laabatay hay'adaha dowladda federaalka, iyadoo xitaa go'aanka Puntland lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxtinimo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kampala ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan siyaasadda isdiidan, mowqifka adag ee Puntland iyo saadaalaha siyaasadeed ee muuqda.
Runtii waa aragti cimrigeeda ka soo hormartay. Shacabka Soomaaliyeedna wax ay intooda badan raalli ka yihiin ma ahan. Sidaad la socotaan, Puntland oo kale oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ugu faca weyn waa qaadacday waana goosatay. Horeyna Somaliland ayaa u maqnayd. Sidoo kale maamuladii dalka ka jiray kama aysan hadlin mana soo dhoweyn. Sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka matalayey shalay waxay ku dhaceen imtixaan adag, waxayna u codeeyeen oo gacmaha u taageen wax loo jeedo inaysan shaqaynayn oo ay Soomaali kala geynayaan, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya doonayo inuu awooddii dalka maroorsado. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu ku socdo qorshihiisii hore ee ahaa dal xoreeye, oo uu dalka ka xoreeyo qolada argagixisada Al-Shabaab, taas oo uu magac iyo sharaf iyo sumcad intaba ku heli lahaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu noqday dal kala geeye. Sidaad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu odhan jiray: "Waxaan ahay oday 70 jir ah, wax ii dhiman ma jiraan." Laakiin maantay waxaa ku caddaatay isagoo 70 jira inuu doonayo inuu dalkii kala geeyo, taladii dalka xoog faramaroorsado. Wax ummadda Soomaaliyeed ay aqbali kardhana ma ahan. Meesha ugu dambaysana waxa weeye in dastuurkii shalay wixii la ansixiyey oo waxba kama jiraanka ah laga laabto oo Soomaali isku timaado.
Ugu horreyn marka waxaan mahad celinayaa Shabeelle TV. Soomaaliya waxay ku jirtaa process, waxay ku jirtay dib u soo kabasho iyo nidaam dowladeed. Dalku wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo federal governmentiya, stateyaduna ay ma taqaannaa awood leeyihiin, dowladda dhexena ay tahay dowlad ma taqaannaa dalka si guud maamusha. Dastuurka hadda Soomaaliya la ansixiyey baarlamanka shalay waxay ma taqaannaa ujeedkoodu loo malaynayaa ama u tahayba inay dalka dib ugu celinayaan nidaamkii dhexe ee dowladda dhexe Soomaaliya. Taasna waxay ahayd waddo aan 30kii sano hore oo Soomaaliya ku soo burburnay.
Runtii waxaa dhacday jariimo aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu geystay foolxumo aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed wax aysan ka filanayn. Wuxuu maray waddadii loo doortay waddo aan ahayn. Waxaanu ku tilmaami karnaa madaxweynihii ku tuntay dastuurkii lagu soo doortay.
Fikradaha aan ka aaminsanahay, micnihii dastuur aan loo dhammayn, dee Soomaali wixii hore ay ku burburtay waxaan loo dhammayn. Marka waxaan loo dhammayn, waxaa u malaynayaa dee Xasan Sheekh Maxamuud keligiis baa jeebkiisu gashanayaa.
Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxa muhiimadu ah wixii la isku raacay 2012kii in aftid dadweyne loo qabto, baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna go'aan kama gaari karaan.
Dhinaca kale, dadka siyaasadda lafagura ayaa iyagu aaminsan in siyaasadda cakiran ee ka dhex aloosan dhinacyada kala duwan ay sababi karto in khilaaf ka dhasho nooca doorasho ee loo madlan yahay 2026, waxaana jira culeysyo saaran dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal looga gaaro khilaafyada siyaasadeed ee taagan.
Mucaarada waxaa leeyahay jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji. Madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaas iyo qodobo lamida adeegsanaayo oo la dhahayo burbur ima hayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo.
Dowlad cusub baanu dalka u soo dhisi doonaa, dowlad Soomaaliya u dhan tahay baanu soo dhisi doonaa. Dowladii Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq waxaana taa u horseeda.
Maalinkii ay Puntland madaxweynena weysay, ra'iisul wasaarena weysay, ayay diidday taliska hadda jooga ayay diidday. Diidmadii unbaa sii socota.
Dee dhuuso geeloo uraysa weligeed lama arag. Marka Puntland warkeeduna maalinkan bartay aniga federaal, Puntland mucaarad bay aheeday.
Docdaanaan ka baxa markay iga soo xirantana tanaan ka baxa, macquul maa mogta inaa hal af yeelataa laga raba. Marka ani waxaan qabaa ansixinta haddayba dhacdana durbaanka laxada meesha lagu garaaci laha laska rabaa, haddii la ansixiyo meesha lagu dhaqangeli laska rabaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa mucaaradku gebi ahaantoodba yacni qodobada ayaga u jixinjixaya misena yacni tusaaya, yacni il naxariista tusaaya in laga saaraaba qabaaba dastuurka oo yacni waddankan gacan adaga lagu qabto. Mucaaradna yacni oo asi yacni dhammaantoodaba cubka lagu xiro, yacni sheekadii cubka ku xir camal. Yacni mucaarad amba waddanka ha joogaan oo ayagoo muxaafada ha joogaan, misena waddanka ha ka baxaan oo mucaaradnimadooda hala baxaan oo ha aadaan meelaha mucaaradnimada iyo qolooyinka dhaqaalaha sii hayo ee mucaaradnimadooda yacni ku fangareehayo ha aadaan aan dhihi lahaa. Marka mucaarad waxaa leeyahay jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji, madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaas iyo qodobo lamida adeegsahayo oo la dhahayo burbura imahayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo, burburna waa ka baxnay. Waxaan leenahay shanta Soomaaliya ha israacdo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay dastuurkan aad soo, xildhibaanada waxaan leeyahay dastuurkan aad soo gudbiseen yacni u gudbiyo culummada, u bandhiga waxyaabaha ee ku qaldan ee diinta Islaamka aanan ku wanaagsaninna. Yacni waxaan leeyahay ha laga reebo, culummadu ha ka reebta. Waan ansixinay keliya oo la ordine, maxaa diinta ku qaldan, maxayse diintu yaa raalli ka tahay? Horta culummadu ha loo bandhigo.
Laga yaabaa in dagaal iyo ay khallaasan hor la abuurto. Madaxweynaha qaar waxay leeyihin guduuduna loo laabanaa, qaar waxay leeyihin mirnaayaa la gelayaa.
Aad iyo aad. Maya, taasi ani ahaantayda haddaa saadaaliyo, yacni waa yacni fikrad dad ay leeyihiin waaye, baqdingelin iyo waxaa la dhahaa cabsigelin, yacni bulshada in la argagaxgeliyo iyo waddanka in walaac la geliya rabaan, laakiin taas iima muuqata. Ani Xasan Sheekh baawarka waddanka waaye, mucaaradna annaga waxaa leenahay agteena yacni waa waxba uma yaallo. Soomaali Cable, aad umahadsantihiin.
Kursiga Xasan Sheekh awgiiba tafaraaruqaasu yimid. Qarannimada Soomaaliyeed haddaanu bahda sharciyaqaanada waanu badbaadinaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay bahda sharciyaqaanada shirkaa madaxweyne Farmaajo iyo Shariifku ku baaqeen ay leeyihiin shir diba heshiisiineed baanu qabanaynaa. Kaasaanu ka qayb galaynaa haddaanu sharciyaqaaniinta iyo siyaasiyiinta nahay, kaasaanu taageersannahay. Dowlad cusub baanu dalka u soo dhisi doonaa, dowlad Soomaaliya u dhan tahay baanu u soo dhisi doonaa. Beesha caalamka, UK iyo Imaaraadka Carabta iyo Carabta iyo dowladaha Islaamka iyo African Union kana waxaa ka codsanayna shirka inay kharashaadkiisa iyo maalgelintiisa iyo wixii ka soo baxaba ay ahaadaan. Ciidamada waxaa farayaa inay ciidamadu xasilooni dareemaan. Dowladdu may dumin, waxa weeyaan dalkayna ciidamadu ay gacanta ku sii hayaan baan filayaa, inayna qabaa'ilka kala raacin, inayna madaxda kala raacin, inay ciidamaduna dhex u ahaadaan baan filaya. Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq. Waxaana taa u horseeda baarlamaanka, oo waxaan leeyahay shacbiyow, baarlamaanku albaab kastuu istaago ka soo celiya.
Puntland iyadu waxaanay diidan tahay dastuurka ma ahan, ee waa qofka xilligan la taagan yahay ka shaqaynaya ee in laga gudbo dastuurka qabyada ka shaqaynaya ayay diidan tahay. Ka hor arrintan dastuurkana way diidaneedoo maalinkii ay Puntland madaxweynena weysay, ra'iisul wasaarena weysay ayay diidday. Taliska hadda jooga ayay diidday. Diidmadii unbaa sii socota. Waxaanse leeyahay dee dhuuso geeloo uraysa weligeed lama arag. Marka Puntland warkeeduna maalinkan bartay aniga federaal, Puntland mucaarad bay aheeday, welina mucaarad waaye. 2009 ilaa hadda mucaarad waaye. Mucaaradnimadeeda cidi meel ay wax ka yeesho ma jiro. Laamiyadan way burbursanayeen markii mucaarad naqanaysa, haddana waa dhismeen, looma joojin, wax loo joojiyayna ma lahan. Puntlandna waa imaanaysaa. Sigistigii Aadan Cadde ayaana sida hadda dastuurka loo bedelay salamada ku shaqaynayey. Marka wax weyn ma ahan in ra'iisul wasaare madaxweyne bedeli kariyo, keeni kariyana. Aadan Caddaa ku shaqeeyey, Cabdirasaaq oo ku bedelay, Cabdirashiid oo ku bedelay, Cabdirasaaq oo ku keena, halkiina hadda joogta loo celiyey. Marka ma garan karno Puntland waxay raadinayso. Da Soomaalida taqaanaa noo shareeci doonta waxay rabto.
Xaggee lagu dhaqangelinaa marka? Horaa loo yidhi nin baa durbaanuu soo xadaa layidhi, durbaanka baasha la garaaca. Markaasaa waxaa la yidhi meelahaasna durbaankaas keliya unbaa taala, tu kala ma oolin. Markaasaa waxaa la walaalow, durbaanka waa xadda, xaggee ku garaacaysaa la yidhi. Marka adaa xada intay ku garaacaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay
Aqlabiyada ku ansixiyeen ayagaan dalka dadka matala.
May horta haddii baarlamaanka codkooda uu shaqaynayo oo uu macnaha meel maraayo, madaxweynaha ma samaysan lahayn madal qaran waxa la yidhahda. Horta in maskaxda shaqaysa la rabaa. Madal qaranna inaan samaysto, danahayga gaarka aan ka fushto, marmarka qaarna aan u arko baarlamaankii inuu macnaha aan bulshadii aan kaga gadan karo Oo boor isku qarisa waa laga fiican yahay. Madasha qaranka dadku uu la samaystay shalay oo uu baarlamaanka kaga maarmay ayaa maanta ka maqan meesha. Marka docdaanaan ka baxa, markay iga soo xirantana tanaan ka baxa, macquul maa mogta inaa hal af yeelataa laga raba. Marka ani waxaan qabaa ansixintu haddayba dhacdana durbaanka laxada meesha lagu garaaci la laska rabaa. Haddii la ansixiyo, meesha lagu dhaqangeli la laska rabaa.